Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya waxay uga jawaabeen go-aankii uu madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey xeerarka doorashooyinka. Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland waxay arrintaasi ku tilmaameen inay tahay mid sharci darraa oo ka hor imanaysa dastuurka dalka, iyagoo sheegeen in soo celinta arrintaasi aan ahayn sax, islamarkaana xeerkaasi hadda uu yaallo miiska madaxweynaha. Haddii muddo 21 maalmood gudahoodana uu madaxweynuhu kaga jawaabi waayo, uu saasi ku noqonayo dhaqangal, ka gol ahaana ay ku soo saari doonaan faafinta rasmiga. Waxaana saas lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland waxay qoraalkaasi ku sheegeen in soo celinta madaxweynaha ee xeerarka doorashooyinka ay ka hor imanayso qodobka 78aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Somaliland, oo caddaynaya in madaxweynuhu uu xeer dib ugu soo celin karo golaha wakiilada oo keliya muddo 21 maalmood gudahooda oo laga bilaabo taariikhda loo soo gudbiyey, haddii ay jirto sababo sharci oo dastuurka waafaqsan. Sidoo kale hanaanka aad u adeegsatay awoodaha dastuurigii waxay ka hor imanaysaa qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee waajibinaysa in madaxweynuhu uu xilkiisa u fuliyo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee dalka. Waa sida lagu sheegay warkan qoraalka ee ka soo baxay shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa shirguddoonku qoraalkoodaasi ay ku yidhaahdeen: haddaba xeerarka kala ah xeer lambar 91/2023 iyo xeer lambar 14/2023 waxa uu golaha wakiiladu si dastuurka waafaqsan ugu gudbiyey madaxweynaha taariikhdu markay ahayd 18-kii bishan January 2024. Sidaasi awgeed labada xeer waxay hor yaalaan xafiiska madaxweynaha si waafaqsan qodobka 78aad farqadiisa saddexaad, waxaana u furan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: sida ku cad qodobka 77aad farqadihiisa shanaad iyo lixaad, haddii madaxweynuhu uu ku qaadi waayo tallaabooyinka ku cad qodobka 78aad farqadiisa saddexaad muddo 21 maalmood gudahooda, labadaasi xeer si toosa ayay u noqonayaan xeerar dhaqangala, goluhuna waxa uu ku soo saari doonaa faafinta rasmiga. Sidoo kale waxaa arrintaasi sharaxaad dheeraada ka bixiyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxay xambaarsan tahay saddex qodob nuxurkeedu. Ta hore waxay xambaarsan tahay inaan warqaddii madaxweynuhu soo qoray ee guurtida uu soo qoray inaanay lahayn aasaas sharci. Ta labaad waxay ka hadlaysaa oo goluhu caddaynayaa see warqadda ku qoran qoraalka in labadii xeer 94 iyo 14 ba ilaa hadda ay hor yaallaan xafiiska madaxweynaha ayuu goluhu aqoonsan yahay. Ta saddexaad waxaa ku jirta in 21-kii maalmood ee dastuurku madaxweynaha u oggolaa warqaddaas ay leedahay madaxweyne 21-ka maalmood intii dastuurku ku oggolaa kaga soo jawaab. Haddaad kaga soo jawaabi weydana goluhu wuxuu xaq u leeyahay in uu maxaanku labadaa xeer faafinta rasmiga ku soo saaro ansixiyana. Intaas ayay ku kooban tahay warqadahaasu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.